Injineer, bal telefoonada inoo fargaran mayno. Yani akhlaaqda noocana, bal inanka yar ee da'da yar ee dhowr iyo toban 20 jirka aan gaadhin ee waxaa ku heesaya ee isku ruxaya weliba, yani miyaanu inan yaroo mustaqbal oo gabadh baa leenkaynugu jirta? Bal gabadhaasaynu weydiinaynaa, aynu odhanaynaa, bal hadda maxaad kula tahay? Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bal dhegeysta eryadan odhan doona: Allaha ku dhowre, kuma kala dhantaale, dhaxdiyaad u noqotaa habeen dheelalaabada, adigoo hubkii dhigay dhacdiid u jiifsaday, naasaha dhexdoodiiyo ayaa dhuunta kaa galaa, sida dhoobi kugu dhegdhega, iyadoo dhammaystiran kuu dhiiba sheekada, dhididkaaga yaa sida burcay ugu dhaashada. Waxaa bal ka waran markaad dhegeysato, maxaad dareemaysaa?
Jacayl.
Yaa Ilaahay qaada musla, yaa dhuunta kaa galo sidii dhoobi kugu dhegay tiri, waa romantic. Waar waa noocan haye ii wad. Markaa waxaad leedahay waa hees jacayl oo kaale araga.
Hees jacayl waaye, melody, hees fiican oo hees jacayl waaye, laakiin hadba qofka siduu u qaatay ku xiran tahay.
Haye.
Qofku uu heesayo ha.
Gebigababa markaa imika naasahan iyo kudhegiddan iyo waxan waa iska romantic baad leedahay.
Waa romantic ha, waa hees heer sare waaye.
Waa dadweyne dee, waa ta dhegeysta. Ilaahay ilaa yani baleeg Ilaahay inan bal waxaan aynu weydiino oo de dhinacii kalaaba ina siisay inantan ku farxaysa waxan. Marka waxaad leedahay heestan waa hees wanaagsan oo dee waxaa tahay adigu noocii nooca loo qaaday baa tahay, soo maaha?
Ah.
Waa si wanaagsan baa tahay, waa ku kaa halkaa ka wad adiguna, Allaha ku soo hadeeyo. Yaa wax kala yaa Ilaahay qaada musla, yaa dhuunta kaa galo sidii dhoobi kugu dhegay tiri, waa romantic. Bal idinku dadweynow, bal wax ka dhaxa ka dhamaayo.